Dhalinyaradii doraatoola hadashay Garxajis sheeganayay, Garxajis laba maaha, waa midun, waa midka Caddaguda maamulo. Moodaaba xisbiga Wadani ama beesha Garxajis inay diidan tahay xukuumaddan. Qof kasta oo muwaadin bartaa marya wuxuu leeyahay: "War sanadkan waa sanadkiinii, war idinkaa helaya, war waa idinku ridaynaa." Haddaba annaga shacabkuuna ogol. Saa darteed, Siciidow, maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Laamidaas baan 10 jeer maray ilaa xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Farriintaydaas waxay daaran tahay dee dalkii si kulul.
Yaa u diidan Garxajis baad isleedahay kursiga, maadaama halkudhigaagu uu yahay Garxajis maxaa kursiga loogu diidan yahay? Xamse Cabdixakiin Saleebaan oo ka mid ah dhallinyarada aadka u taageerta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaanu maanta waxaan kula kulannay bartamaha magaalada Hargeysa, isagoo Xamse sita boodh ay ku xardhan tahay "Kursiga maxaa Garxajis loogu diidan yahay?" Xamse, dhallinyarada xisbiga Waddani taageertaad ka mid tahay, maadaama aad nin dhallinyaro aad tahay, maxaa boodhkan uu ku qoran yahay magaca Garxajis, maadaama uu magaca reer yahay, xilligan aad u soo xardhatay?
Horta walaal Siciidow, aad baad u mahadsan tahay. Magacan wuxuu igu dhashay inaan qoraalkan soo qoro habeen hore amba habeen labaad, 2 habeen ka hor. Waxaana igu kalifay markaan dhinac kasta ka eegay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland soo martay. Nin kastoo soo maraa, marka laga yimaado qarannimada iyo waxa guudeen wadanno, wuxuu u taagan yahay reer magicii Somaliland. Waad aragtaa 30kii sano u dambeeyey beesha Garxajis sidii ay cadow yihiin, sidii ay yihiin dad maxay ahayd toolay maxay too laga ilaalinayo kursiga ayaa waxa weyn waddo kastoo loo maraya, kuwa la dilo, kuwa la dhaawaco, kuwa xiniyaha laga saaro iyo kuwa maxay ahayd toolay dhibaatooyin fara badan loo geysto.
Adigu yaa u diidan Garxajis baad isleedahay kursiga, maadaama halkudhigaagu uu yahay Garxajis maxaa kursiga loogu diidan yahay?
Cidda kursiga u diidan Garxajis waa la yaqaanaa.
Yaa wey?
Waxa u diidan hoggaanka xisbiga Kulmiye oo u sarreeyo madaxweynaha.
Kuwa miyaanu tartan ka dhaxayn siyaasiyo kuraasta lagu kala hananayo?
Horta walaale Siciidoo, tartanku wuxuu yimaadaa marka laisla ogoliyey. Mar haddaan laguba ogolayn inaad doorasho madaxweyne dalkan ay ka dhacdo, la rabo tuu qofkaasi rabo, qof walba dooqiisuu doonaya nagu maamulo, qofna jacaylkiisa laga yeeli maayo. Macnaha waxa weeyaan maanta komishinka doorashooyinka dalka Somaliland dalkan gacantooda iyagaa ku burburinaya ama ku dhisi karaa. Somaliland waxay u baahantahay doorasho madaxtooyo. Garxajis markaan leeyahay hadalkan aan soo qaadayna, maanta Garxajis Somaliland aan ku noolaanayna waa dadkii dhidibaha u taagay. Way yar tahay in beesha reer Sheekh Isxaaq amba waxay noqon karaan 60%, xagga 90% ay yihiin beesha Garxajis dadkii Somaliland maxaa ahayd toolay maxaa soo dhidbay. Xalay waxaa la qabanaya barnaamijkii buuggii laga qoray Mujaahid Maxamed Cali. Koley taariikhdiisa haddaad aragtay, maanta hadduu noolaan lahaa Somaliland san may ahaateen. Lixla maanta hadduu noolaan lahaa Somaliland san may ahaateen. Laakiin waxaa maanta nool dad magacii mujaahidna sita oo waxay soo qabteen dee kolley waxay u soo qabteen waa ubadkoodii annaga laakiin maxay ahayd toolay dayacaya dalkii iyo dadkii. Anuu maanta waxaan rabaa mustaqbal. Mustaqbalkayga waxaan ka dhex arkaa xisbiga Waddani, kama dhex arka xisbiga Kulmiye. Xisbiga Waddani hoggaankiisa ama maamulkiisa waa xisbi qaran, laakiin maamulkiisa waxaa hogaaminaya nin Garxajisa oo waxa weeyaan ku suntan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Laga soo bilaabo 30kii sano u dambeeyey wuxuu ahaa dadkii dalkan ka soo shaqaynayay, amba wuxuu ahaa mujaahid dalka gudihiisa, amba wuxuu ahaa nin siyaasiya oo Somaliland maxay ahayd tolay maanta dastuurkan iyo dimuqraadiyaddan iyo nidaamkan ay wadato kaalinta koowaad ka soo galay. Sidaa darteed Siciidow, maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Laamidaas baan 10 jeer maray ilaa xarunta komishinka doorashooyinka qaranka. Farriintaydaas waxay daaran tahay dee dalkii si kulul iyo si hooseba Muuse Biixi waa loogu sheegay. Maantana waxaan ugu sheegay sidii ugu dabacsanayde: madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddaad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maxay ahayd tole nin Ilaahay ka cabsanayo oo maxay ahayd tole qabri iyo cadaabi sugaysa aad tahay, waxaan kaa codsanaynaa dalka inaad doorasho madaxweyne ka qabato. Dalkan waa dhibaataysan yahay, dagaalaa nagu furan, dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxaan garab taaganay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon ka soo horjeedaa wax kasta oo ka imanaya, ka hor imanaya qarannimada Somaliland.
Laamiga baa ilaa saaka lagugu arkayay adigoo dhex lugaynaya, boodhkan ay odhahdaasi ku qoran tahay sita, komishanka hormaraya. Intii aad suuqa dhex maraysay, cid macnaha aad jawaab celin kala kulantid iyo sidoo kale cid arrintan kugu dhalisha iyo cid kugu taageerta, maxaad kala kulantay boodhkan?
Waxyaabo aad iiga yaabay baa ka jira aan agan ku arkay Hotel Imperial. Waxaad moodaaba xisbiga Wadani ama beesha Garxajis inay diidan tahay xukuumaddan. Qof kasta oo muwaadin bartaa marya wuxuu leeyahay: "War sanadkan waa sanadkiinii, war idinkaa helaya, war waa idinku ridaynaa." Haddaba annaga shacabkuuna ogoliye.
Intaadan yaad jeceshahay inay ugu dambayntii, Xamsow, gaadho?
Fariintan waxaan jecelay inay gaadho komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaan jecelay inay gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelay inay gaadho axsaabta siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, axsaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dalkoon nabada Aynu qabsan doonaa. Dagaal dalkan laguma qabsanaya, waxaa lagu qabsanayaa, maxaa haytoolay, kala dambayn, waxaa lagu qabsanayaa sharci, waxaa lagu qabsanayaa, maxaa haytoolay, nidaam dastuuri ah oo dalku ogoliyay. Waxaan ku dari lahaa dhallinyaradii doraa toola hadashay, Garxajis sheeganayay. Garxajis laba maaha, waa midun, waa midka Caddaguda maamulo. Dhallinyaradii Garxajis ee 30-ka dhallinyarada ahayd halkaa joogtana ay ka mid yihiin, dhallinyaro kalena ma jirto. Xisbiga Wadani wuu guulaysanaya insha Allah. Waxaana leenahay waa soo bixi doonaa, waxaana Somaliland ka dhigi doonaa mid dimuquraadiyadda iyo horumarka, maxaa haytole, la jaan qaada, sidan iyo si ka duwanna soo samaysa insha Allah.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xamse Wadani oo ka mid ah dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dareenkiisa ayuu si gaara ugu cabiray boodh uu ku xardhay maxaa Garxajis loogu diidan yahay xilka. Aniguna Siciid Qurbaawi ayaan ahay.